Xiise dagaal ayaa ka soo ifaysa xadka u dhexeeya Iiraan iyo Afghanistan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal baahsan halkaasi uu ka dhaco, kaasi oo sababi kara khasaare ballaaran. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhaxaysa Taalibaan iyo Iiraan. Taalibaan oo udbahoodii iyo dhigahoodii iyagoo wata ku sii jeeda xadka labada waddan, isla markaasna ku hubaysan gaadiidka dagaalka, dababaadka dagaalka, madaafiicda goobta iyo ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonnaa maxay yihiin waxa la isku hayaa. Haddii halkaasi dagaal uu ka dhaco, saameyn caynkee ayuu ku yeelan karaa labada waddan, waa Iiraan iyo Afghanistan? Ma noqon doonaa dagaal ku baaha gobolka? Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horreysa xiisaddan iminka soo ifaysa. Saacadihii lasoo dhaafay, boqolaal ciidamada Afghanistan ah, gaar ahaan Taalibaan, ayaa la sheegay inay ku sii qulqulayaan xadka u dhexeeya labada waddan, waa Afghanistan iyo weliba Iiraan, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Nimroz, halkaasi oo iska horimaad uu ka dhacay toddobaadkii hore. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in hubka culus ee Taalibaan halkaasi ay u dirtay uu ka mid yahay hub Maraykanku uga tegay 2 sano ka hor markii uu ka baxay waddanka Afghanistan. Xiisaddan ayaa waxaa la sheegay inay xoogaysatay kadib markii dowladda waddanka Iiraan ay xirtay xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan goob aad u muhiim ah oo lagu magacaabo Milak Zaranij, halkaasi oo laga gudbo. Waxay xudun u tahay isu socodka labada waddan iyo arrimaha ganacsiga. Sidoo kale arrintan waxay salka ku haysaa kadib markii Iiraan ay si adag uga hadashay biyo xireenno Iiraan ay ka soo horjeedo in laga dhiso waddanka Afghanistan, oo ay sheegayso inay saameyn ku yeelanayaan malaayiin reer Afghanistana. Sidoo kale xiisaddan waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi uu si kulul digniin ugu jeediyey Taalibaaniyiinta, oo uu sheegay in haddii ay isku dayaan inay cunaqabatayn biyaha ku soo rogaan dalkiisa, taasi ay dhalin karto xaalad adag oo jawaab ay ka bixin doonaan. Hadalkaas markii uu ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Iiraan, durbaba waxaa isna ka jawaabay mas-uul sare oo ka tirsan Taalibaaniyiinta oo lagu magacaabo Cabdulxamiid Qorsaani oo loo yaqaano Nasir Badri, kaasi oo sheegay in ay qabsan doonaan guud ahaan waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi muuqaal uu soo duubay ayuu wuxuu ku yidhi: "Sidii aynu ugu heelanayn dagaalka Maraykanka mid ka badan ayaynu ugu heelannahay inaynu la galno Iiraan." Hadalkan khubarada waxay u fasirteen hal qodob oo ah in arrintan ay tahay xurguf xagga caqiidada ku salaysan ama diinta, maxaa yeelay Taalibaaniyiintu waa Sunni, Iiraanna waa Shiico. Sidoo kale Iiraan in muddaha waxay cambaaraynaysay qaabka Taalibaaniyiinta ay ula dhaqmaan dadka Shiicada ah ee reer Afghanistan. Xiriirka labada dhinacna wuxuu ahaa mid aad u hooseeya oo mugdi uu ku jiray sanooyinkii lasoo dhaafay. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa oo kale? Waxaa jirta in heshiis ku aadan wadaagga biyaha, gaar ahaan webiga Helmand ee mara labada wadan oo inta badan biyihiisu ay ka yimaadaan waddanka Afghanistan, in la gaaray 1973-dii, kaasi oo ah heshiis caalami ah oo sida khayraadka biyahaasi looga faa'iidaysan lahaa ah. Laakiin Taalibaaniyiintu markay xukunka qabteen iyo intii kasii horreysaba, Afghanistan waxay ku jirtay inay dhisto dhowr biyo xireen. Mid ka mid ah intii aysan xukunka qabsan Taalibaaniyiintu ayaa la furay, waa bishii March 2021-kii, waa biyo xireenka lagu magacaabo Kamaal Khan. Sidoo kale waxaa jira dhowr biyo xireen oo kale oo iminka gacanta lagu hayo, kuwaasi oo Taalibaaniyiintu ay sheegayaan inay furi doonaan ama ay hirgelin doonaan in la dhammaystiro. Waxaa ka mid ah Kajaki, waxaa kaloo ka mid ah Bashtan, Bashabahaad baa ku jira. Sidoo kale arrinta marka ugu daran waxay tahay baa laleeyahay Iiraan oo dhibaato culus oo xagga biyaha ay haysato, gaar ahaan gobolkan dariska la ah waddanka Afghanistan ee lagu magacaabo Sistan Baluchistan. Gobolkan waa gobolka labaad ee ugu weyn waddanka Iiraan.
31-da gobol ee uu ka kooban yahay, waxaana keliya ka weyn gobolka la yidhaahdo Kerman. Gobolka marka waxaa ku dhaqan dad aad u fara badan. Sidoo kale Iiraan waxaa soo food saaray abaar aad u daran. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha beeraha iyo cuntada ee la yidhahdo FAO iyo hay-adda dowladda Iiraan u qaabilsan biyaha ayaa waxay isku raaceen in 97% biyo la'aan ay ka jirto waddanka Iiraan. Waxaa sidoo kale Iiraan ka jirta abaartii ugu ba'nayd ee dalkaasi ku dhufata muddo 30 sano ah. Arrimahaasi oo isbiirsaday iyo culayskan Afganistaaniyiinta, gaar ahaan Taalibaan, ka imaanaya ee ku aadan biyo xireennada ayaa caro ku abuuray xukuumadda Iiraan, taasi oo keentay in madaxweyne Ra'iisi uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid digniin ay ka bixinayaan, tallaabana ay qaadi doonaan. Waana taas midda xiisadda cirka sii gelisay iyo markii Iiraan ay xirtay goobtan muhiimka ah ee layskaga tallaabo labada waddan. Haddaba iminka waxaa muuqata xiisad aad u culus. Toddobaadkii hore ciidamada labada dhinac ayaa dagaalamay, waxayna ku dagaalameen gobol ku yaala xadka oo u dhexeeya Afghanistan iyo Iiraan oo lagu magacaabo Nimroz. Gobolkaas waxaa ka dhacday israsaaseyn culus. Waxaa ku dhintay laba askari oo reer Iiraan ah iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada Taalibaan. Taalibaaniyiintu hadda waxay halkaasi geynayaan ciidamo aad u fara badan, waxaana moodaa inay u caaboon yihiin dagaal halkaasi inuu ka dhaco oo ay la galaan waddanka Iiraan. Arrimaha marka cajiibka waxa weeye, hubkan culus ee Taalibaaniyiintu ay ku hubaysan yihiin ayaa waxaa ka mid ah dabaabaadka dagaalka, gawaarida gaashaaman, beebayaasha oo Maraykanku halkaasi uga tegay, kuwaasi oo boqolaal iyo boqolaal gaaraya. Waxaa la leeyahay marka, sidee bay ku dhacday Maraykanku inuu hubkan uga tegay waddanka Afghanistan? Sida muuqaaladan ka muuqata, ciidankan waa ciidamo aad u fara badan. Waxaa kaloo la yaab leh sida ay ciidamada Taalibaaniyiintu diyaar ugu yihiin dagaalkan. Waxaana moodaa hadalkii uu sheegayey Khorasani inay tahay mid run ah, oo ay leeyihiin waxaan u heelanahay ama u caaboonnahay dagaal aynu la galno Iiraan, kaasi oo ka badan sidii aynu ugu caaboonayn dagaal aynu la galno Maraykanka. Arrimahaas waxaa leeyahay markaa ayaa noqon kara xaaladda inay mid adag ka dhigaan. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Xuseen Amir Cabdulaxiin, ayaa isaguna waxa uu leeyahay xaaladdan waxaan doonaynaa in la qaboojiyo. Marka lama oga xaaladdu sida ay noqon karto, waxaana laga cabsi qabaa dagaal inuu halkaasi ka dhaco. Dagaalkan oo laleeyahay haddii uu dhaco wuxuu noqon karaa dagaal aad u culus oo khasaare weynna sababa, maxaa yeelay Iiraan aad bay u hubaysan tahay, Taalibaaniyiintuna hubkii ugu badnaa ay iminka geeyeen xadka u dhexeeya labada wadan. Weliba saacadihii lasoo dhaafay ee maanta hub aad u fara badan iyo ciidamo aad u fara badan ayaa kusii qulqulaya xadka u dhexeeya labada wadan, iyadoo Taalibaaniyiintuna halkaasi ay geenayaan ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaynu ku aragnay baraha bulshada muuqaalo muujinaya Taalibaaniyiinta oo madaafiicda hoobiyaha loo yaqaana ku garaacaya saldhigyo ay degan yihiin ciidamada waddanka Iiraan. Iiraan iyada waxay sheeganaysaa inay doonaysaa xadkeeda inay ilaashato. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan oo la hadlayay telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay Iiraan inaysan cidina duulaan ku ahayn, laakiin wuxuu yidhi haddii la isku dayo in waddankan lagu soo duulo, cid kasta oo soo duusha, wuxuu yidhi, waxaynu ku dhigi doonaa mid aan la arag oo la maqal, cashar lama ilaawaanana waan siin doonaa, buu yidhi. Taasi oo muuqata markaa Iiraan inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii la isku dayo in xadka laga soo gudbo ama waddanka lasoo weeraro. Khubarada waxay leeyihiin haddii dagaal uu dhex maro Taalibaan iyo Iiraan, wuxuu noqon karaa dagaal aad loogu hoobto, islamarkaasna muddo socda, lagana yaabo inuu gobolka ku fido. Siyaasad ahaan markaynu eegno dhanka Israa'iil, maanta waxay aad iyo aad u hadalhayaan warbaahintooda hanjabaadda ka soo yeeraysa Taalibaan iyo ciidamada ay geynayaan halkaasi, taasi oo muuqata in xitaa gobolka uu danaynayo in quwad kale ay ku soo baxdo Iiraan, ama awooddeeda lagu dhimo ama lagu tijaabiyo ama lagu mashquuliyo, oo waxaasna ay noqon kartaa arrin Iiraan laga yaabo laftigeeda inay wax u dhinto, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, horumarkii xagga hubka iyo teknolojiyaddii ay ku sii jeeday. Waxaa leeyahay marka Iiraan dagaal hadda ay gasho Oo cusub iyo dhibaatadan dhaqaale iyo cunaqabatayntan saaran ayaa laga yaabaa xaaladda inay uga sii darto. Waana sababta Iiraan ay ilaa iyo hadda uga meermeerayso inay isku taagto Taalibaan ama ay la gogoosato, bacdima hadda aad mooddo Taalibaaniyiintu inay u caaboon yihiin ama ay iminka u farabaxsanayaan inay weerar ku qaadaan ama dagaal la galaan waddanka Iiraan. Taasaa marka waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa xaaladda mid beddesha. Wixii wararah ee arrimahani ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaxiibadaada la sii wadaag, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Nabadgelyo.